Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Arrintan waxa waaye intay dhimatay Ilaahay horta ha u naxariisto, insha Allahu tacaala. Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ha ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye arrinta waa arrin xanuun badan waaye oo mar walba soo laalaabanaysa. Waa marka ugu horeysa xataa waxa waaye in qarax walba oo dhacay, dhibaato walba dhacaysa, waa marka ugu horeysa ey oo gacan cunaya lasoo bandhigo. Marka wallahi waxyaabo badan oo laga xumaado waaye, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ciddi ku hayso, gaal iyo muslim cid walba ee tahayba iyo cid kaloo Soomaaliba haddee tahayba, Ilaahay inuu naga qabto oo Ilaahay Soomaalina qalbiyadooda isku keenaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashaan ila daawada, waxyaabo badana ka fahmi doontiin, insha Allahu tacala. Wixii ra'yigiina nala wadaaga, fiidiyoaan meel fog gaarsiiya saxaaba, insha Allahu tacaala. Inta dhimatayna Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah caafimaad taam ha ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Fiidiyoyaashaan ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay inaadan weli arkin gudaha meesha wax uu ka dhacay muuqaal ah. Waa muuqaalkii u horeeyey oo aan helnay oo kaamirada gudaha ay noola galayso. Waxaa haddaba aad ujeedaa waa taliyaal iyo ciidan aad u tiro badan oo gudaha usii galaya meeshaan. Marka waxaa keligiis ku dhex mitidayay nin nafti haliga oo la sheegay inuu ahaa ninkii waxyaabaha qarxa watay ee markii horena meesha wax ku qarxiyey, sidoo kalena laaleynayay, sida la sheegay, bambaanooyinka gacanta laga tuuro. Goobtan dad aad u tiro badan, Telegramka ayaad arki kartaa muuqaalkii u dambeeyey, dad tiro badan ayaa meeshaas ku baaba'ay. Naftii haliga ayaa haddaba la sheegay in isaga uu difaac xiranayay, kowgii horena uusan isqadimin oo intuu dhex galay isqarxinin. Ninka xeelad ayuu isticmaalaya dabcan, waxayna u badan tahay in jaakadii uu watay uu gooni u qarxiyey, isagana uu aag xirtay, taasoo waqti badan qaadatay in ninka lasoo afjaro, rasaasna uu keligii ku mitidayay. Xitaa waxaa ka dhex maqli kartaa codadka meesha ka dhex yeeraya oo saraakiisha qaar ay ku hadlayaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Meeshan waxaa dhacday musiibo. Runtii musiibadan aad ayay u weyn tahay. Waxaa weli la la'yahay dad kuwaas oo nolol iyo geeri aan lagu haynin. Waxaa geeri lagu xaqiijiyey dad aad u tiro badan. Isbitaalada qaarkood oo aan la xiriirin midkiiba wuxuu ii sheegay tiro kala duwan. Tusaale, Digfeer oo kale ilaa iyo 56 qofood ayaa la geeyey. Waxaa la sheegayaa in 30 ka mid a dhimasho ay tahay. Soomaali Sudaneed tiro kale oo intaa ku dhow ayaa la geeyey. Dhimashada ayaa aad noogu badan ayay dhaheen. Dhaawaca sidoo kale gurmadkiisu waa adag yahay, dadka qaar dhiigay u baahan yihiin, lama haayo. Maxaa haddaba dhanka dowladda aan ka ogaanay? Laamaha amniga dadaal uma yaraanin. Waxaase jirtay in digniinta horey suuqa ugu jirtay ay ahayd inay tahay digniin runtii la filayay oo ah inuu jiro weerar dhici kara, weerarka oo ka imaan kara, sida la sheegay, dhinaca kooxaha ee argagixisada ee falalka amni darri ka wada. Xalayay ahayd marka xogta soo bixaysay inay sheegaysay in rag suuman gashan oo gobolka Baay ka yimid ay magaalada soo galeen. Caawa ayayna midii ugu horeysay ay howlgalka nimanka ay rabeen in dadka ku dhibaateeyaan ay u suura gashay. Saraakiisha amniga marka waxay sheegeen in iyaga dhankooda ay ogaan lahaayeen, laakiin waqtiga iyo meesha sida saxda wax ugu dhici kara aysan filayn. Cid filaysana ma laha in Liido wax ka dhici karo. Muuqaalada naadirka ayaan aragnay ee ishi itus itaabsida ah ayaan wax yar isla daawanayna markan. Waxaa haddaba la xaqiijiyey in hadda uu weli socdo baadigoobka dad nolosha lagu la'yahay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dhalinyaradan iga dambeysa aad ujeedid, dhammaantood geeri ayaa lagu xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen gabar magaalada timid dhowaan oo odaygeedii soo booqanaysay iyo odaygiiba. Waxaa kale oo jira saraakiil laamaha amniga ka mid a oo dhaawacyo qaba, inkastoo dhaawacyada saraakiisha la xaqiijiyey inuu yahay dhaawac sahlan oo kuwooda aysan aada u darnayn. Dadka wax weerarada ugu badan ay caawa gaartay waa dadka shacabka. Haddaan kuu sheega, shacabka masaakiinta ah ee shaaheynayay, ee wadankoodii ku baashaalayay, xeebtoodii fadhiyey, ee aaminsanaa dalkooda ayaa cadowga usoo dhuuntay, dhibaateeyey. Wax ciidana ama wax shir ah oo meesha ka socda ma jirin, wax abaabul dowladda ay ku lahayd meesha ma jirin. Dad masaakiina oo dhalinyaro ah ayaa nafta la dhaafiyey. Waxay tilmaam cad u tahay marka sida cadowga waa kooxda argagixisada ay u bartilmaameysanayaan isha iyo foolaadka wadanka Soomaaliya. Wadankeena dhalinyarada ayaa u ah hoggaan, dhalinyarada ayaa lagala dagaalamaa, ayaga naftoodii maalin walba la baabi'inaa. Marka waxay ku caddeynayaan in loo soo jeestay dhalinyarada sidii loo baabi'i lahaa. Wax saxna ma aha. Aad ayaana runtii u bogaadinaa in dhalinyartu ay bannaan baxdo oo farta ay ku fiiqdo dhibaatooyinka kooxdaas ay ku hayaan dalka. Wixii soo kordha idinkaa u horeeya, sida aan idiin tusnay waxaan tus taabsi ah. Telegramka ayaa intan inka badan ay ku jiraan, aad arki kartaa. Asalaamu calaykum.
Xamar joogis male, Xamar joogis male. Haddaaba saan loo leenayo, joogis male.
Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiy. Dhalinyarada meesha ku xanibanna Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan nahan noolnayna, anaga gaala maanaan, maxaasaan loo gelaa? Anaga gaala maanaan. War Soomaaliya, war Xamar, Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kala tago. War dhalinyaro haddaanan aa ka kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.
War Muqdisho yaa jooga? War maxay galabsadeen dadkan aad gubtay? Maxaad waad gubtay, waad qarxisay, dab bay galeen, dhuxul bay noqdeen, jidhkoodii baa kala yaacay, midba meel baa laga soo ururiyey, umushii baa ku dhimatay, carruurtii baa ku dhimatay, waayeelkii baa ku dhintay, kii tukaday baa ku dhintay. War maxaad u laysay? Aaway gaalada meesha joogteed aad u socoto? Kuwee waay?
Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno. Ilaahu markhaati ka ahow. Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay?
Waraabaha dad cunkiyo libaaxa dadka cunaayo waa ka daran yahay. Naxariisna ma leh, jixinjix ma leh, aabayeel ma leh, insaaninimo ma leh. Gaalkaa ka yaqyaqsanaya wuxuu samaynayo, leanna fahamkii baa qaldan. Aaway ciddii u xil saarnayd hawshan? Maxaa loola xisaabtami waay? Maxaa xilkiisa loogala xisaabtami waay? Maxaa lala xisaabtami kii shalay baabi'iyey oo qarxiyey oo laayey oo mar qabiil ku laayey oo mar magac diineed ku laayey oo intaasoo magac ku soo laayay ayaa marka dambe waxaa loogu abaalgudayaa in kursi la siiyo?
Wiilasheenii iyo gabdhaheenii way ku la'deen Lido Beach. Lido Beach way ku baaba'een. Yaa ogeysiiyey dadka fadhiya Xalane? Yaa ogeysiiyey in qarax uu ka dhici doono? Dadkan argagixisada ahna in ay gacanta u gashay drone inay isticmaalaan. Waxay leeyihiin drone droneyaa laga yaabaa in mataqaan aa aragtaan. Vigilant ahaada, mataqaana agaarkiina fiiriya, meelaha kaloo dadka iyo dadka iskugu yimaadaan ha aadinina, sida Lido Beach oo kaleeto, meelaha xafladaha lagu dhigo oo kaleeto, meelaha lagu heheeso oo kaleeto, hoteelada oo kaleeto ha teganina ayay mataqaanaa ii sheegay. Waxay uga digayaan UN-ka, kuwa u shaqeeya UN-ka. Marka waxweeye dee waa security failureka, waa dowladda hadda jirto inay failure inay tahay. Waxaa kuu cadaynaysaa waxay tahay Xalane waa laga ogyahay in qarax uu dhacayo, okay? Dowladda waa sababta ay u ogaan weysay ee extra measurement loo keeni waayey waa maxay? Waa kana hadeertaan wiilasheenii gabdhaheeni way ku la'deen Lido Beach. Meedadkoodii dhalinyarta ah, dhalinyarta meedadkoodii ayaa maanta waxaa laga gurayaa Lido Beach. Waa security failure weyn ku habsatay dowladda hadda jirto. So marka waxay ku caddaynaysaa waxay tahay dowladda xataa Secret Serviceka Soomaaliya inaysan xataa ka warqabin exactly what is going on magaalada, inaysan ka warqabin, oo Xalana dadka jooga ay ka warqabaan in magaalada qarax uu ka dhici doono, in wax soo dhibaato ay soo socdaa, maxaa la soo socoto. Laakiin Xalana kuwa jooga, they know exactly what is going on magaalada. Way ka warqabaan waxa socda, waxa inay qarax dhici doono, inuusan qarax dhicaynin, everything bit by bit ayay uga warqabaan. Imagine, dowladda waddanka ka jirtane kama warqabaan, iyo kuwa mataqaana isku sheega National Secret Service, dadka isku sheega oo secretka haysta, ma they have no idea what's going on magaalada iyo qarax inuu dhacayo, inuusan dhacaynin iyo ma jirto. Dowladii meeshaan ma jirte. Ilaahay dhalinyaradeena samri iimaan Allah naga siiyo.
Xamar dhaxal umay helin dukorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin dadkee.
Nasiib xumo ka weyn mayaa jirto adigoo dalkaaga ku nool inuu hilbahaaga ey saas uu u qaato? Maanta waddan kale haddaa ku noolaan lahayd, waxaa la dhihi lahaaba dayacu u dhintay, dadkiisa muusan ku jirin. Laakiin adigoo dalkaaga ku nool, dalkaaga ku nool, in hilbahaaga eeyaasha saas ay u qaataan, nasiib xumo ka weyn mayaa jirto? War adduunyada maxay naga aaminaysaa saan markay arkaan? Adduunyada maxay naga aaminaysaa? Intee adduunyada ka galaynaa? 20 milyanaan nahay. Maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, maalin walba haddaan 100 qofood iska dilno, intee tirada macnaha ma isa soo guraysaa mise way sii kordhaysaa? Dadka 1 milyan maa loo soo wadaa? Macnaha 1 milyan markii la imaado, yaa cadowga inaga celinayo?
War kan wax dilaya hadduu Soomaali yahay, kan la dilaya masaakiinkan hadduu Soomaali yahay, annaga yaa iska celinaa? Marka noo sheego. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, niman yahow, haddaaba dayac u dhimanaysaan oo maalin walbo micnaha idinkoo meel joogo qarax iyo balaaye aad ku dhimanaysaan, niman yahow, askar iska wada qorta. Dhammaantiin askar iska wada qorta. At least idinkoo isdifaacayo aad dhimataan. Naftaada xitaa, at least adoo naftaada xitaa difaacayo dhimo. Askar hala wada qorto. Sidaa nolol ma ahan. Sidaan aan ku socono nolol ma ahan. 20 milyan aan nahay, maalin walbo waxaan iska dilnaa 100 qofood.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaan laga gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan 9,000 qofood ay daawanayseen ma gaarsiin kartaa, madaxweyne? Saaka ummadda reer Muqdisho tacsi oo taalla, inkastoo adiga aadan hadlin oo markuu nin Caraba la dilo iyo mid kale oo Iiraan wax ka dhacaan iyo midka Falastiin wax ka dhacaan soo wada boodiin adiga Xamse Cabdi Barre. Yaa aniga mid baa idin leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siduu u yimid amnigu uu fiicnaa, been ma fiicno, haddana 100 qofood oo Liido ku dhimatay, madaxweyne, wallaahi Eritrea beri u socdaa, wallahi inaan kaa dhegeysan. Deni oo doorasho qabsanaya masaajidka inta tagtaa ka hadlaysa doorashadiisa, yaan wax saan noqona dhis. Hadda tacsi baa taalla, geeri baa taalla. Ummadda Soomaaliyeed iga anaa ugu nocasan, wallaahi booska ugu doqonsan. Ummadda waxay kaa rabtaa, madaxweyne, aniga Madaale iyo adiga waxaa iga qiimo badan 100-ka hal dhimato, wallahi. Dadka mugtaa siyaasiga iska taageera, siyaasiga masaa ku dhalaaday? Siyaasiga hooyadaa miyaa mise aabbaha waay? War dhallinyaradaas masaakiintaasaa nooga qiimo badan. Madaxweyne, waxaan kaa rabna saakay aan u imid wax kale maaha. Biyodhaca fiidiyoogayga biyodhiciisa, madaxweyne Madaale ama taliyaha booliska ama ka nabad sugidda, isla xisaabtan saaka waa inuu dhaca. Hadday dhici weyso, Xasan Sheekhow, aad ka aamusto oo aad shib ka tiraahdo, I don't care, waa micnaha adiga iyo Shabaab jaalanjiga dhexdiinna ah bay dadka ku dhamaanayaan marka.
Asxaabta, markaa u duceyno inta ku dhimatay qaraxaas, inta ku dhaawacmatana Ilaahay caafimaad taam Ilaaha ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaynaa insha Allah dad lagula xisaabtamo dhib walba oo dhaco inuu Ilaahay waxa waaye keenaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Cadaalad in la helaa rajeynaynaa. Qof walba meeshay mas-uul ka tahayna in lagula xisaabtamaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Midaasaa Ilaahay ka baryaynaa, usoo wada duceyno. Waxa waaye inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmatana Ilaahay caafimaad taam Ilaahay waxa waaye inta ku dhimatay Ilahay naxariista, inta ku dhaawacmatana caafimaad taam Ilaahay ugu bedelo. Isla xisaabtan oo dhab ah ee qof walba oo Soomaali ku qanci karna in la helaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Aa waddankeena wada duceyno, insha Allahu tacaala.